Maalin weyn wey maanta oo sharaf leh. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinkaga mahad celinaya ehelka sharafta leh oo soo ajiibay xalfaddan. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahad celinayaa. Ninka aan halkan aan rabno inaan chairman aga dhigno, Baasha Maxamed Subeer buu ka socdaa oo reer Isaaq. Intaa waa tacriifintii. Walaalayaal, sidaad noo soo ajiibteen waan idinkaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhowaada baan idin leenahay. Xalfaddan ma aha mid dhaqan lagu dooranahayo, ma aha. Inay macnaha dadka ay wax ogaadaan waa wax shay oo muhiim ah. Meeshan waxaan ku dooranahayna waxaa weeye qoyskan ayaa wuxuu dooranayaa chairman iyo guddigiisa. Ninka chairmanka reerka uu usoo xushay waa Iidle Cali Hilowle.
Waan idinka guddoonay chairmanka, waan idinka guddoonay. Wada shaqeyn wanaagsan, waana wada shaqayn doonaa hadduu Alla idmo. Si wanaagsan baana ku wada shaqayn doonaa iyo chairmaniinta kale oo maxaa malaya meeshan wada joogaan. Garissa County aan ka koobannahay wixii meeshan joogo ama Garissa Township, midkaad u ogaata, midkaad u qaadataanba. Walaalayaalo, waxaan malaynaa chairmanka aad noo keenteen waa idinka guddoonay.
Waxaan dhihi lahaa chairmanka waan ajiibnay, waana raalli baana ka nahay. Wixii tale ee uu noola imaana waan qaabilaynaa.
Soo dhaweyneynaa. Marka Ilaahay chairman khayr qaba Allah ka dhigo, kii dadka mideeyana Allah ka dhigo, kii ummadaha la shaqeeyana Allah ka dhigo.
Beesha noo yeerato walaalahan. Adduunka devolution baa dhacay, devolutionkay ka mid tahay. Marka wixii aan ka dooni lahaa Aadan Yuusuf Samaani u dooni jiray, Ayla Cali Hilowla usoo doonaya. Insha Allahu waan wada shaqaynaynaa, waan ayiday, waan ayidsanaa.
Soomaali isku keenta oo dhan, mid ummadda isku keenta oo wanaag ka shaqaysaan kuu rajeynaya insha Allahu. Iidle, chairmannimadaada waan ani kolley waan aqbalsanahay.
Walaalayaal, sixir barar baa idinku dhex jira. Sixir bararkana wax xun waay. Qoyska waxaa wanaagsan in madax lagu soo hagaaga uu leeyahay. Qoys walba geed buu iska leeyahay. Qoyska markuu geed leeyahay, dad badan oo isku soo guuraynu nahay. Qaar waxay ka soo guureen Soomaaliya, qaar waxay ka imaadeen Etoobiya. Waxaa la rabaa ninkii Etoobiya suldaan iyo ugaas iyo wax ka ahaa xaggaad ka tahay, kii Soomaaliya ka ahaa Soomaaliyaad ka tahay, kuwa halka kaana geedkii halku ka yahay. Yaanan marka la isku duminin. Annaga qoysabilaa nala dhaha geedkayna wuxuu ahaa Afmadow, ama wuxuu ahaa Kismaayo, ama wuxuu ahaa Jigjiga, ama wuxuu ahaa meel hebel. Yaanan suldaamada la isku maanguurinin oo nin walba uusan beeshayna anaa suldaan u ahaan jira xagge beeshii anaa inta u taagan ma jirto. Inta geedaynu ku leenahay.
Waa nin aqoon u leh Soomaali weynta degan Gaarisa. Ninkan waa ganacsato weyn. Wuxuu chairman ka ahaa Mombasa Markiti waktigii Najib Balala uu mayorka ahaa, yuu chairman ka ahaa suuqa weyn oo intaad ogtihiin loola dhan yahay. Gadaashan dambe ganacsato wuu ahaa, baasas uu leeyahay ayuu ku shaqaysan jiray. Ilde waa nin garanaya deegaanka, waa nin garanaya reer Gaarisa. Horta taa iyada ku soo dhawaada.
Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad ooga soo qaybgasheen xalfadan ay aniga ii dhigeen reerkayga oo ay ugu magacaabeen chairman inaan u noqdo. Si aad noo soo ajiibteen, aada noogu timaadeen, aad iyo aad baad oogu mahadsantihiin. Magaalada waa magaaladeena Gaaris, magaaladeena Gaaris. Magaaladan waxoogaa ammaankeeda ma fiicno. Beryahan waxbaa iska soo babaxay, waad ogtihiin. Xaafadihii waa loo galban layahay, reerihii waa la tegi layahay. Baska saasaba Nairobi ninkii kasoo raaco habeenkii markuu inta imaado lodging buu seexani, xaafadiisi buu gaari, laakiin Wajeer kasoo baxo sidoo kale. Arrintaana waa arrin u baahan chairmanada, chiefafka gacmaha intay isqabsadaan in magaalada ammaankeeda laga wada shaqeeyo oo gacanta lagu dhigo.